Xataa nin ka mida qoladaha Habar Jeclo kaftan badani wuxuu nagu yidhi, waar haddaad doonaysaan inaad madaxweynenimadii heshaan, qoladaa Jibriil Abokor iyo Cabdullah Abokor iyo gaadha oo hablaa ka guursada. Ilaa aanu carmalshii Jibriil Abokor oo dhan aanu dhammaynay, madaxnimadii maanaan helin.
Annagu waxaanu isu haysanay marka qoladayadan Ciidagale Hargeysa marka la yimaado inaannu lambar wanka nahay ama abgaalka Hargeysa. In Cigaal baaba dee beri yidhi, khudbaduu lee baan xasuustaayo, waar abgaalkii Hargeysaa tiibu odhan jiray. Waxaanu dabeedna muddo dheer oo dhowr iyo 20 sannadoodoo Somaliland jirtay ayaan mar qura nin Ciidagali maayar noqon. Mar keliyaba maayar muu noqon, ku-xigeen mooyaane. Dabadeedna waxaan war mahashan halkan ay idinka dhaafdhaafaysaa ee indhaha laydinka lelinayaa waa halkii. Arrintaasi nabar bay nagu noqotay, nabar ayay nagu noqotay. Berigii dambe ayuu Jiciir maayar noqday. Cabdirisaaq baa arrintaa ka warramay, golaa kaga sheegay. 10 sanuu maayar ahaa. Ciidagala dambe oo dawladda hoose hadal hayaba waa la waayey. Ilma adeerayaal Isaaq iyo Somalilandow, dhuxul baana haysee, mar baanu doonanaa kursiga, waanu idinla dhimanno, waanu idinla xorayno, waanu idinla dadaalo, waanu idinla dhisno, waanu idinla samaynay. War ilma adeerayaal, mar baanu bahalka doonana aanu ku fadhisanne, dib noogu maqli maysaana kursigaa maraan ku fadhisanno. Asalaamu calaykum. Mid kalena caawa waan idiin sheegaya, haddaa u haysataan xisbiga Waddan iyo berigii dhawaytaan aad ugu ololeeyey, anigu xisbigaa xisbinimo uma gelin, qolanimona uma gelin, midna walla inaanu ii gelin. Anigu xisbigaa markaan Kulmiyo ahaana xisbaan la socday. Markuu Waddani tagayna isagaa raaca. Markii ugu
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeennu maanta wuxuu noqonayaa mid kooban oo aan kaga hadlayo niman xisbiga Waddani u ololeynayey oo odayaala oo hogaamiye dhaqameeda oo ka hadlay Burco, oo waxay ku hadlayeen ummaddu yaabtay. Kuwaasaan doonaya hadal kooban inaan idhahdo. Aan bilaabaye, dhowr nin baa ka hadlay oo reer Hargeysa oonu asxaab nahayn, tolla nahay oo ilmaadeer nahay, ayaa ka hadlay meel inan lagu bixinayey oo Burco ah. Dhowrkii ninee halkaa ka hadlay ayaan doonayaa inaan hadallo kooban ka idhaahdo. Tiraba waxaa ka hadlay Suldaan Axmed Cadde Gude, Rashiid Maxamed Jaambiir iyo Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Askar. Nimankaasoo hogaamiye dhaqameed ah oo aanu tol lahay oo reer Hargeysa ah ayaa ka hadlay halkaa. Nimankaasi magaca Garxajis ayagoo sheeganaya ayay Habar Jeclo cod weydiisanayeen. Burcaa laga hadlayey. Burco Ciidagale qariib buu ku yahay. Nimanka codka isweydiisanayeyna waa niman reer Burcaa. Cabdiraxmaan oo musaraxina waa reer Burco, oo ohdii tolkii waa Burco iyo fadhigoodii. Kuwa codka la weydiisanayna waa Habar Jeclo, waa reer Burco, oo iyagana uhdii Burco weeyaan. Waxaa nimankan qariibka ah ka hadlinayey ee nimankii jifada ahaa ee meesha fadhiyey waxay ka xishoodeen kuwan ka yeedhsiiyey. Waa su'aal meesha taalla oo in la isweydiiyo u baahan oo in laga hadlo u baahan. Nimanka aan magac dhabe baan aan kala qaadee, isaga Axmed Cadde Gude waxba odhan maayo, waa kii Rashiid ka dhigay suldaanka Barkhad ee Barkhad maalintii dee arrintu taagnayd Barkhad isagu matalayey. Rashiid baana ka dhigay oo intuu arrintaa geliyey uga fadhiisto, uga dhex baxo sawirka isagu ka beedhay. Waxba Axmed isagoo odhan maayo, ninkaasi isagu ka shubay. Rashiid hal baan leeyahay. Rashiidow, waxaad maanta iska dhigaysay nin Garxajis cod u doonaya oo Garxajis weydiisanaya, waxaad tii kursigaas halna saaro.
Garxajisna waxba maa doonayn inaad u doonayna, waan caddaynaya. Hadalkaagaa iminka aan soo dhigay ee ummadoo dhammi dhegaysatay, waxaad ku sheegtay inaad ninuun daba socotay. Markaad Kulmiye joogtayna aad ninuun ku daba socotay, markaad Waddani timidna aad ninuun ku daba socotay. Waxaa kalood ku dhaaratay inaad xisbigaa aanad xisbinimona u gelin, reernimona u gelin, ee aad Xirsi un kula socotay. Hadal fudud runtii ma aha. Aniga hadday iga soo bixi lahaydna meel dambe kamaan hadleene, waan guuri laaba, taankaniika iyo sinsibaar baan geli laha sidii raggii hore. Laakiin xishoodkii baa dee inaga dhintayoo qofku intuu wuxuu doono ku hadlo ayuu haddana ummadda dhex taagan yahay, wuxuu doono sameeyo. Yacni hadal fudud maaha. Bini aadamku wuu isku xantaa, hebel hebel buu wax la cunaayo la socdaa, laakiin qof isagu intuu qirta isla soo taaga anigu hebelun baan la socdaa, hebel aan meel laba haysan, de wax ma garanaysaa raganimadii meelay kaga jirto iyo dadnimada ma jirto. Xabad maanta haddii laygu hayo laygagama yeedhsiiyeen hebelun baan la socdaayo halkuu galaba aan ka dabagelaya, igamay suuro gashay. Qof inuun damiirlana kamay suuro gashay. Horta Garxajis wuxuu dooni mayside, hebelka adigu afkaaga aad ka sheegtay ayaad waxu doonaysaa adigu Rashiidow. Hebelkaana nin maskab ka doonaya oo xil doonaya oo dowladaha xil ka qabta dee ma tihid. Waxa kale aad kugu kalifay dee waa la garanayaa, laakiin sidaad maalintaa hore runta u sheegtay inaad maanta runta u sheegtaa bay ahayd. Garxajis waxba u dooni maysid, Xirsi baad waxu doonaysaa maantana. Inaad tiraaban bay ahayd, Habar Jeclooy, inankiinaa Xirsi codka soo siiya, isagaa dalka madaxweyne ka noqonayo, Cabdiraxmaan ku shaqaysan doonee. Inaad intaa tiraaban bay ahayd. Xaqiiqdu waa intaa. Xirsi baad maantana kursiga u doonaysaa, adaa kitaab ku maray, adaa dhaartay, anigu kaamaan yeedhsiin, laakiin aad runta israacsataa sidaa maalinta hore runta u sheegtaa bay ahaydoo aad tiraa waar kursiga idinkaa doonayo, ninkaasi hadduu qabsado Cabdiraxmaan, Xirsi baa ku shaqaysan doono ee Xirsi inankiinaa codka siiya, isagaa madaxweyne noqon doonee. Inaad intaa tiraa bay ahayd. Naguma qaldi kartid, ma odhan kartid Garxajis baan waxu doonaya, adoo shalay ku dhaaranayey inaad Xirsi waxu doonayso oo aanad Waddani xisbi iyo qabiil midna u gelin. Rashiid intaasaan leeyahay. Cabdirasaaq Maxamed Askar saaxiibkaynu adeerkayna waxaan leeyahay, Cabdirasaaq, nin xishood badan baan ku ogaa, laakiin halkaa ninkii tagaa iyo xishood shaqa iskuma leh. Siyaasadda muddaad ku jirta, raggaa dee dilaalaad ka mid ahay, runtaan isu sheegaynahay, aflagaada kale iga kaa iman mayso, laakiin xaqiiqdan ku wada hadlaynaa. Wixii caawa aad ku hadashayna wax qof kastaaba jidhka iskeliyey oo ka yaabiyey bay ahayd. Siyaasaddaada aad dilaalaysayd, maalin la Kulmiye ka dilaalayso, maalin aad Waddani ka dilaalayso, adigaa u xora oo dee halkaa hadday kaa gashay adaa u xora ood caqalnimadii dhigtay. Laakiin waxaad ku hadlayso dee waa laga hadlayaa. Waxaad maanta ku hadashay waxaan loo fadhiyey wax qof mas-uula aan ka iman karin, hogaamiye dhaqameedna hadalkii baddaa. Waxaad tidhi oo dilaaladii kursigu kula gashay hablaha Jibriil Abukore carmalka ah, habluhuna ummadda wa ka dhexeeya, waa wada kuweynii. Waxaa kaloo tidhi nin baa igu yidhi hablaha carmalka, weliba nin baa igu yidhi baa tidhi. Dee waxa ninkugu yidhaahdee qaldan intaad soo qaadatay inaad public la timaaddo waa kuu doqoniimo, waa kuu mas-uuliyad darro, waa kuu ceeb. Waxay ka dhigan tahay uun haddii ninkaasi bambo bilaa maftaaxa kuu dhiibay, bilaa maxay dahay miftaaxeedii ah oo qarxa isagu kuu dhiibay, dee intaad soo qaaddo mad carruurtaada u geyn layd, caqligaad kaga tuuri layd oo layd bambadaada qaadan hanoo dhiibine, dee kaama muuqdo. Nin baa igu yidhi waxaa wixii ninku ku yidhi baad soo qaadatay, ummaddaad la hortimi, ceeb ka weyn ma jirto. Waxaa la nin geed ka nin hadal ka dhacay waa geed qolf ka dhacday. Haddaad maanta xitaa tidhaahdo waan ka raali gelinayaa, waxba ka soo qaad ma leh, waa nabar kugu yaalla oo aad waxaad ku beddelatay aanad garanay. Nimanka Ciidagale hadlaya, nimankii Habar Yooni soo fadhiya oo magaaladoodii la joogo hadlaya, ee ku hadlaya waxay raggaa kale ka xishoodeen, waxa ku kalifaya ee waxaa ku bedelanayaan anugu ilaa maanta maan garan.
Ilaa maanta. Laakiin waxaa ii muuqata uun in laga caqli batay oo waxaa khayrkood ku dhici waayey ayagu ay ku dhacayaan, taariikhduna ay u geli doonto xumaantaa iyo ceebtaa ay noo soo jiidayaan habeen iyo maalin. Nin baa laga hayaa, wuxuu yidhi aanbukoode haddaan ka harlaay. War nimankaasi haddii waxa ay ku hadlayaan ay kursi ku fuulayaan, cilmaa qabeen iyo magaxxumidaa ka socota kuna fuuli maayaan, oo walle inta cerkuu jiro ayuu kursi u jira, dariiqeediiba ma hayaan. Nin baa laga hayaa, ninka Ilaahay xoolo la damcay dadkeedu siiya. Anna waxaan leeyahay, ninka Ilaahay kursi la damcay dadkiisu siiya. Kuwa la socday hogaamiye dhaqameedka sheeganaya Ciro iyo kuwa siyaasiyiinta la sheeganaya, mid waliba wuxuu ku hadlo uu ka sii fogeynaya kursiga. Nin qura wax ugu taraya wallahi aanu jiro, ummadunba ka horkeenaya. Waxaan leeyahay reer Somaliland, waar waxa sidaa loo galay wuu yidhi mawowba, waar waxa sidaa loo galay waa reerkaygii saldanadda ahaa ee talada lagu yaqaanay. Waxa sidaa u dishoodina waa Xirsi oo intuu raggii naqaystay lacag u qaybinayo, wax walba ka yeedhsiinaya. Xirsilaani soka maaha keligayana muu naqaysane, dee ummad badan buu ayuu Xirsi dhex maray uu ka hadlayey. Cabdilqaadir Sirdeen ogeyn oo lahaa ninkaad ogeyd ee babliga looga ballan qaaday xisbiga ee Cira uga ballan qaaday ee lahaa beesha Hawd baan siinaya iyadoo maqal iyo muuqaala, ayaa qunyar iska yidhi beeshayadu lacag ma haysato, ana kursiga uma qalmo. Xirsi baa ka yeedhsiiyey, iskama odhan. Maxamed Biixi Yoonis baynu ogeyn oo ku yidhi madaxweynean kaa dhigaya. Markii dambe uu iscasilay, ku yidhi hadda iscasili. Dee inuu dhaamay waxba iscasili mayno, naga tag, xaggeed maxaad isku casilaad noo haysaa, cidlaad joogtahay. Wuu iska dabagalay. Raggii waaweynaa ee dhali karayay siyaasiyiinta ahaa ee aqoonta la bidayey ayuu dareersaday duhur cad, mid walba wax ka yeedhsiiyey. Annagana wuu noogu sii oo ku dishooday baanu nahayoo dhowr nin buu nagala baxay oo magaca ciidagala sheeganaya, cuqaal iyo salaadiin sheeganaya, wax allaaliya wuxuu doona uu ka yeedhsiiyo. Waa taa duhurka cad kitaabka lagu mareeyey beenta ee lalahaa barkhadowna jiidh ee halkaa laga raadinaya kursi. Ma barkhadowna jiidhaa kursi aynu ku helaynaa? Reer Somaliland waxaan leeyahay xaal qaata. Cabdirasaaqna waxaan leeyahay waar ummadda xaal ka sii, kolley kaa hadhi maysa magaxxumadu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.